Aqoon isweydaarsigii dhaqangelinta xeer-nidaamyaasha sharciga shaqaalaha rayidka ee dowladda oo ka kooban 11 xubnood ayaa wejigiisii koowaad maanta lasoo gabagabeeyey, kaas oo ay ka qaybgalayeen agaasimayaasha guud ee hay'adaha dowladda iyo guddiyada shaqaalaha rayidka ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo khabiiro ay ka mid ahaayeen Maxamed Faarax Ciise Gaashaan oo horey usoo noqday gudoomiyaha guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka iyo Aadan Maxamed Cali oo hore usoo noqday wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka kalluumeysiga kheyraadka badda iyo xubin ka tirsan baarlamaanka ayaa lasoo gabagabeeyey. Agaasimaha guud ee guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka Maxamed Ibraahim ayaa ka hadlay gabagabada wejiga koowaad iyo ujeedadii waxyaabihii loo qabtay.
Sidaad la socotaanba, xeer nidaamyaasha waxaa laga shaqeynaya in muddo ah. Waxa ay agaasimayaasha qaateen muhiimadda oo xeer nidaamyaasha leeyahay iyo sidii ay tahay inay ugu dhaqaan shaqaalaha ay madaxda u yihiin. Ilaa hay'ad kasta waxaa agaasimo guud ka ah agaasime, waxaana ka tirsan oo ama ka howlgala shaqaale rayid oo halkaa ku qoran oo jooga dowladda Soomaaliya ku og tahay. Xaqiiqatan labada maalmood agaasimayaasha halkan si buuxda ugu soo qayb galay kulankan oo waqtigooda qaaliga soo hor waa mahad celinaynaa. Waxaana inta badan xoogga la saarayay sida xeer nidaamyaashan ay tahay in maarata loo dhaqangeliyo.
Sidoo kale agaasime Maxamed Ibraahim ayaa sharaxaad ka bixinaya wejiga labaad oo isaguna la furi doono dhowaan iyo ka qaybgalayaasha iyo waxa looga hadli doono.
Sidaad la socotaanba, waxyaha maamulka shaqaalaha aad iyo aad ay muhiim ugu yihiin, sababtoo ah waa dadkii ama agaasimayaashii ay aad u taabanayeen fulinta xeer nidaamyaashan. Sidaad la socotaanba, xeer nidaamyaasha waxaa looga talagalay oo ay tahay in lagu maamulo shaqaalaha dowladda. Agaasimo kasta ee jooga hay'ad dowladeed ee maaragtay agaasimo ka ah wax shaqaale, waxa uu si maaragtay buuxda la rabaa inuu u dhaqangeliyo ama uu u fahmo muhiimadda ay leedahay xeer nidaamyaashan iyo sidii shaqaalaha dowladda looga maamuli lahaa. Marka waxaa jiri doona maalmaha soo socda oo ay berri ugu horeyso bisha taa 18, waxaa bilaaban doona tababarkii la siin lahay agaasimayaasha waaxyaha shaqada ee hay'adaha dowladda kala duwan.
Xeer nidaamyaasha sharciga shaqaalaha rayidka ayaa ka kooban 15 xeer nidaamiye, kaasoo 11 ka mid ah lasoo gudbiyey, halka afar kale weli ay ku maqan yihiin golayaasha sharci dejinta.